Guulihii ugu ballaarnaa ayay ka sheegatay Somaliland dagaalka ka dhacay aagga Laascaanood. Imise sarkaal ayay shaacisay inay dishay? Imise gaadiid ah ayay ku dhawaaqday inay qabsatay iyo gooboodse ay la wareegtay? Dhinaca ACC maxay ka yidhaahdeen dagaalkan? Xogihii ugu dambeeyey iyo xaalku halka uu ku sugan yahay ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta isbedeshay kadib markii xogaga hubeysan ee iska soo horjeeda dagaal toos ah uu ku dhex maray subaxnimadii hore, islamarkaana uu ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland, sida la xaqiijiyey, ay weerar ku qaadeen magaalada Laascaanood oo ay saddex jaho ay ka weerareen, islamarkaana la oran karo waa laba jaho oo waaweyn, ayaa waxaa soo ifbaxay markan warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaalkan, sida uu u dhacay, khasaaraha u geystay iyo sidoo kale tirada ciidan ee ka qayb gashay iyo qaababka ay wax u dhaceen intaba. Labada dhinac waxay kala sheeganayaan guulo waaweyn oo ku aadan in mid walba hiba kan kale uu jebiyey, islamarkaana uu ka qabsaday gaadiid dagaal, sidoo kale saraakiil iyo askar intaba uu ka dilay, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay saraakiisha iyo sidoo kale talisyada kala duwan ee ciidanka Somaliland. Waxau ahaa dagaalkii maanta mid ka duwan dagaaladii hore, waxayna gaareen guulo waaweyn. Waxay jebiyeen ciidankii ka yimid dhinaca Puntland, waa sida ay sheeganayaan. Waxa ay sidoo kale gaareen guulo muhiim ah oo la xiriirta in ay qabsadeen qaybo ka mid ah goobihii ay kasoo duuli jireen, sida warkooda ay ku sheegteen ciidamada huwanta ah ee ku sugan aagga Laascaanood oo ay kala jeedaan ACC. Waxay sidoo kale Somaliland ay sheegtay in dhankeeda ay jiraan tillaabooyin militari oo horumar leh oo ay qaaday, sida inay dishay 17 ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland ee ka yimid dhinaca deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay qabsatay shan gaari oo ay ka mid yihiin gaadiidka noocyada kala duwan leh, iyo sidoo kale 4 gaari oo ay saaran yihiin qoryaha dhashiikayaasha loo yaqaano. Waxay isku noqonaysaa wadarta tiradaasi sagaal gaari. Waxaase saraakiisha ACC oo dhankooda aanu xiriir la sameynay ay ku tilmaameen in la yaab ay ku tahay arrintaasi. Xaggee ayay ka keeneen? Majin ayay ka qabsadeen mase ummad kale oo ay la dagaalamayeen ayaa jirta oo ku sugnayd Laascaanood duleedkeeda? Annaga gaadiid ma naga qabsan, goobaheennana ma soo gaarin, ayuu yidhi taliyo sare oo hogaaminayay ciidamada ACC. Wuxuuna sheegay kolle inay la dagaalameen ciidamada si duufaanta iyo dabaylaha oo ay gaadiid ka qabsadeen. Wuxuu taa kala jeedaa in ayaga aynan wax gaadiid ah gacantooda ka bixin, sidoo kalena aynan u dhoweynba awood ahaan in gaadiid laga qabsado islamarkaana la jabiyo. Saraakiisha ACC waxay sheegeen in ay saaka ay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah aagagii ciidamada Somaliland ay fadhiga ku lahaayeen, iyagoo sheegay in ay ka saareen aagga Dhuxun iyo buuraha ku hareereysan buurta Hodan, iyo sidoo kale goobo kale oo ay isku dayeen ciidamada Somaliland inay xoog ku jiraan, oo dhammaantood iska caabin xoogan kadib lagu celiyey, dibna loogu riixay goobihii ay kasoo gurteen ee marka hore ay kasoo qaadeen weerarkan. Weerarkan oo ahaa mid saf ballaaran islamarkaana laba jiha laga galay magaalada ayaa xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in saraakiisha hogaaminaysa ay ahaayeen kuwo u diyaargaroobay inay dagaal toosa ay la galaan ciidamada xogaga isbahaysiga Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sidoo kale u muuqatay arrintan inay tahay mid muddo dheer laga fikirayay. Haddii Somaliland maanta ay gacanta ku dhigi weyday saacado iyo sidoo kale waqti dheer intaba, magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa inay ku ceebowday ballanqaadkii ay samaysay ee ahaa in saacado gudahood ay kusoo afjarayso dhammaan ciidanka ku sugan aagga hore ee dagaalka. Sarkaal ka tirsan Somaliland ayaa yidhi: "Waxaad ogtihiin inay yihiin raggaani ragga orodada ku fiican ee inta badan carara marka xabaddu ay qamacdo. Waxaana ognahay inaan ka guuleysan doonno aakhirka ugu dambeeya, islamarkaana ay noqon doonaan ayagu kuwa duurka Garowe iska aada ama magaalooyinka kale ee Puntland dib ugu laabta." Waxa uu taa kala jeedaa in ay awood ahaan iyo sidoo kale tababar ahaan, khibrad ahaan iyo taariikh dagaalintaba ay leeyihiin, islamarkaana ay ku faanayaan oo ay awood wadan badan u leeyihiin inay qabsadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Laascaanood ayaa markaana wajahaysa dagaalkii ugu adkaa uguna ballaarnaa, iyadoo weliba ay muuqdaan tillaabooyin dheeraad ah oo ay qaadayaan xoogagga SSC, islamarkaana ku aadan in ay muquuniyaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida xogaha aanu ku helayno, tillaabooyin muhiim ah ayay hore u qaadeen, iyagoo weliba qabsaday goobo muhiim ah oo ka tirsan aagga magaalada Laascaanood, islamarkaana waxay SSC ay sheegtay inay sii riixayso ciidamada, iyagoo weliba doonaya inay gacanta ku dhigaan aagga Maraaga, Dhuuxun iyo sidoo kale inay kala wareegaan deegaano badan oo ku hareereysan aagga saldhigga Goojacade. Goojacade in laga saaro ciidanka Somaliland waxay muhiim ugu tahay SSC inay hesho gurmadyo toosa oo kala duwan oo ka yimaada deegaanada Puntland, Garowe, islamarkaana gurmadka wareegga koonfurta kasoo galaya magaalada in ay si toosa usoo galaan dhinaca bari, islamarkaana ay ka qeyb qaataan dagaalada, iyadoo weliba taasi ay tahay mid ay ku dadaaleyso sidii ay u gaari lahayd. Dhinaca Somaliland waxay sheegtay inay gudaha u gashay magaalada, islamarkaana qeybo ka mid ah ay calanka ka taagatay, balse arrintaasi waxaa beeninaya xoogagga SSC, waxaa beeninaya dadka deegaanka oo sheegay in aynan arkinba ciidan Somaliland iyo meel ay kaga soo dhowaadaan magaalada. Duqeymo culus ayay adeegsanayaan ciidamada Somaliland, iyagoo weliba bartilmaameedsaday guryo iskugu jira goobo ganacsi, xarumo dowladeed iyo sidoo kale hudheelo, waxaana la xaqiijiyey inay inta badan baabi'iyeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo subaxnimadii hore la arkayay madaafiicda waaweyn ee culus ee ku hoobanaya. Qoriga BM-ka loo yaqaano iyo sidoo kale artileriga noocyadiisa kala duwan ayaa loo adeegsanayay duqeymahan, waxaana la arkayay dadka deegaanka oo soo daabulaya madaafiicda aan qarxin ee ku dhacay aaggaasi, islamarkaana madaxyadoodu aynan si rasmiya u wada qarxin marka ay ku soo dhaceen dhulka, taasoo dadka deegaanka u sahashay in ay soo qaadaan noocyadooda, ay aqoonsadaan, sidoo kalena ay ka badbaadaan nafo badani madaafiicdaas oo aan qarxin kuna dhacay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Gurmadyadii ugu xoogganaa ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay soo gaaraan magaalada, iyagoo ka kala imaanaya dhinaca Hartibari iyo sidoo kale deegaanada Somaliland, waxaana muuqanaya in gulufku uu yahay midkii ugu rasmisanaa. Dhinaca kale, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaan weli si rasmiya arrintaasi kaga hadleen. Somaliland se waxay sheeganaysaa in ay la dagaalantay ciidamada Puntland, ay qabsatay sidoo kale gaadiid dagaal oo Mareykanku ugu deeqay, iyadoo weliba arrintan ay ku soo aaday xilli dowladda Mareykanku ay daqiiqado ka hor soo ama saacado ka hor ay soo saartay war rasmi ah oo ku aadan colaadda Laascaanood, islamarkaana ay ku wargelinayso in xoogagga SSC ay joojiyaan dagaalka iyo sidoo kale weerarada ay qaadayaan, halka dhinaca kalena Somaliland lagu wargeliyey inay ciidankeeda ay kala baxdo guud ahaanba aagga SSC. Arrintaas oo ah mid laga warsugayo sida xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u hirgeliso islamarkaana ay kaga dhabayso. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa colaadda SSC ayaa cirka isku sii shareeraysa islamarkaana sii xoogeysanaysa, iyadoo weliba wararka aanu helayna inta ay kusii darayaan in dhaqdhaqaaqyada colaaddu ay yihiin kuwo u muuqda in la wajahayo waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddii Somaliland duulaamadan ay ku guuldareysato, waxay noqon doontaa in ay taariikhda baalmadow ay ka gasho xukuumadda Muuse Biixi iyo taliskeeda, maadaama dagaaladii ugu dambeeyey ee la qorsheeyey in la qaado iyo weeraradii ay dhicisoobeen laguna qabsan waayey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. In calanka buluugga ah uu ka babado magaalada Laascaanood, derbiyadana uu ku xardhanaado, waxay yihiin arrimaha walwalka badan ku hayay, balse Somaliland saraakiisheeda iyo sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasheeda ayaa baraha bulshada waxay ku daawaceen sawirro ay ka soo qaadeen guryo iyo goobo kale oo ku yaala deegaanada Somaliland ay maamusho, islamarkaana uu ku xardhan yahay calankeedu, waxayna sheegeen in Somaliland ay dib u qabsatay Laascaanood maanta, arrintaas oo ah mid marin habaabin bulsho ah, waxayna muujinaysaa in dhallinyaro iyo sidoo kale waxgarad iyo dad deegaan intaba markan aan lagu kala harsanayn dagaalkan dhinaca Somaliland, maadaama xukuumaddu ay si toosa u iclaamisay inay qaadayso tillaabooyin militari oo dheeraad ah oo ay ku qabsato magaalada. Haddii ciidanka militariga Somaliland ay jebin waayaan ciidamada SSC, Waxay ka dhigan tahay in markii horeba ay isticmaalayeen awooddoodii ugu dambeysay, islamarkaana ay yihiin ciidan go'doonsan oo markaan aan wajihi karin awood militari oo toos ah oo dheeraad ah, kuna aadan xaalku sida uu ku biyo shuban karo iyo sidii magaalada loo kala qabsan lahaa. Muuqaalka sheergaree, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Somaliland awooddeedu weli ma kaydba, mase way isticmaashay dhammaan wixii awoodo ay lahayd? SSC ma leedahay awood ay kaga muquuniso saldhigga Gooja Cadde, mase halkeeda iyo buuraheeda ayay ku hoos jiraysaa? Nabadgelyo.